Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka labada duhurnimo oo TV-ga qaranka. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Golaha Shacabka Federaalka oo maanta ansixiyey sharciga badroolka kadib maalmo oo ay ka doodayeen. Dowladda Soomaaliya oo dib u dhisaysa qeybaha ka dhiman isbitaalka xoogga dalka oo haatan adeegyo caafimaad siiya ciidamada xoogga dalka. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo cambaareeyay weerar lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta ee ka howlgala dalka Maali kana soo jeeda dalka Nigeria. Duur wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka ayaa maanta waxa ay ansixiyeen sharciga badaroolka oo ay maalmo ka doodayeen. 150 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka ayaa haa u codeeyay hindsariiciyeedka badaroolka oo ay horkeentay Wasaaradda Badaroolka iyo Macdanta. Aadanjayaasha kale ee horyaala Golaha Shacabka waxaa ka mid ah in ay codeyn u sameeyaan hindsharciyeedka dhismaha guud ee guddiga musuq maasuqa iyo inay aqrinta koowaad ay marsiiyaan sharciga doorashooyinka oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u dhisaysa qeybaha ka dhiman isbitaalka xoogga dalka oo haatan ciidamada siiya adeegyo caafimaad ciidamada, waxaana kormeer ku tegay wasiirka gaashaandhigga dalka. Cali Axmed Sheekh ayaa sii faahfaahinaya warbixintan.
Cisbitaalka ciidanka xoogga waa mid muhiim u ah ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhul baaxad weyn ayuu isbitaalku ku fadhiyaa, inta hadda lagu shaqeeyana waxay ka yar tahay 20% sida muuqata. Qorshaha ugu weyn ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa ah in guud ahaan dib u dhis lagu sameeyo qaybaha burbursan. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Xasan Maxamed Cali ayaa sheegay in sanadkan lagu guda jiro ee 2019-ka guud ahaan uu ku rajo weyn yahay in dhismaha lasoo gebagabeeyo iyada oo la kaashanayo hay-ado caalami ah.
Waxaan u imaanay in aan ka howlgalno isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii dib u dhis runtii oo aad iyo aad u qiimo badan loogu sameyn lahaa. Kadib markii annaga meel walba aan u galnay, waxaa Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala aan rajaynayno inay noo suurta gasho wakhtiga dhow inaan dhisno isbitaal runtii ay isticmaali doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii oo maanta ku jiro howlgalla ee loogu soo horjeedo ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyin badan iyo dhaawacyo badan ka soo gaaro in ay isticmaali doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan guud ahaan fiirinay qeybihii uu ka koobnaan jiray isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Laba qaybood ayaa hadda lagu shaqeeyaa, waxaana ku jira ku dhowaad 50 ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo dhaawacyo kala duwan qaba. Welina labadan qaybood uma dhammaystirna agabkooda.
Sax waaye, markaan ka hadlayna dib u dhiska isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan la soconaa kan waa temporary. Inta hadda dhisan waxa waaye waxaa nagu taageeray, sidaan sheegay, EU-da Talyaaniga ayaa runtii noo dayactiray. Waxa hadda yaalla aad aragtay oo ii sheeg adiga oo isticmaalayaan ciidamada maanta dhibaatada soo gaartayna waa in madaxweynaha oo ku deeqay waaye asiga in uu sii shaqeeyo, ay ku sii shaqeeyaan. Baahiyo badan ayaa jiro oo runtii aan la soo koobi karin. Marka baahiyahaas oo dhan waxay soo hoosgalayaan waa activity. Kow horta waa inaan ka fikirna heykalka isbitaalka siduu noqonayo. Markaan hoos soo degna activities waaye, muxuu u baahan yahay? Sariir u baahan yahay, ceelkii u baahan yahay, ceel kolley waa haystaan, biyihii, koronto 24 hours u baahan yahay. Marka waxyaabo badan, korontada qaabka ay haystaan in loo sii kordhiyo, wax badan oo baahiyaa jirta, laakiin waxay noqonaysaa activity-ga.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa ka codsaday shacabka inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka, kaas oo iyaga dhankoodana muhiimad gaar ah u leh.
Qof runtii ka tirsan shacabka Soomaaliyeed oo runtii ogolaaday in uu naftiisii iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisa u bixiyo dalka oo dhaawac asigoo dalkii u dagaalamaya soo gaara oo la daaweyn kara inuu u dhinta ayaan ka soo horjeednaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka insha Allahu tacaala inuu nagu garab galo, shacabka Soomaaliyeedna ay na taageeraan, dhaqaalahooda nagu taageeraan, nagu taageeraan fikirkooda, nagu taageeraan, nagu taageeraan maxaa la aqoontooda nagu taageeraan.
Wasaaradda waxaa ka mid ah qorshayaasheeda sannadaha soo socda in talisyada ciidanka ee furimaha iyo gobollada dalka laga hirgeliyo isbitaallo u gaar ah ciidanka si looga maarmo kuwa gaarka ah ee ciidanka la geeyo.
Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfurtay wejigii labaad ee wadatashiga qorshaha sagaalaad ee qaranka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa sii faahfaahinaya warbixintan.
Daafurka wejiga labaad ee diyaarinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa mid ahmiyad weyn u leh dalka, iyadoona talooyin iyo tusaale loogu dhagaysanayay inta uu socday kulanka wasaaradaha dowladda ee qaybta ka ah diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee 2020 iyo 2024, kuwaasoo ay soo bandhigayeen habka ugu fudud ee loo baahan yahay in dalka la gaarsiiyo. Kobaca dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta adeega bulshada iyo la dagaalanka saboolnimada ayaa qodobada sida aadka looga doodayey, islamarkaana qayb weyn ka ah qorshaha horumarinta qaranka ee diyaarintiisa wejiga koowaad ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Asad Yuusuf Qanyare, ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda daafurka wejiga labaad ee qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka.
Waxaana ka tashanaynay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo hadda maraayo wareegiisa labaad. Wareegiisa koowaad wuu noo soo dhammaaday, alxamdulilah, si guuluuna noogu soo dhammaaday. Hay-adda lacagta adduunkana way naga aqbashay. Sidaas daraaddeedna waxaan ku baasnay geedi socodkii deyn cafiska wejigiisa koowaad. Alxamdulilah, wareegga labaad waxaan xoogga saaraynaa ahmiyadaha waddankan uu ku shaqayn doono 5ta sano oo soo socoto laga bilaabo 2020, oo aan rabno inaan ka dhigno saddex ahmiyada kaliya. Waayo haddii ahmiyadahaada ay badan yihiin waa adkaanaysaa sidii kulli lagu wada fuliyey. Waddan waxaan nahay oo maaragtay dan yar, sidaas daraaddeed waa inaan si fiican u fiirnaa, si strategicana u abbaarnaa ahmiyadaha aan rabno. Saas daraaddeed waxaan isku afgaranay maanta meeshaan saddex inaan ka dhigno, saddexdaasna ay noqdeen oo maaragtay golaha horumarinta qarankana ay iyakana ansixiyeen. Saddexdaasna waxay yihiin siyaasadda loo dhan yahay, security-ga ama amniga iyo kobcinta dhaqaalaha.
Wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waddo dhamaystirka diyaarinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Horjoogo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland. Siduu ku waramay waryaheena kasoo warama magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad.
Horjoogahan ka tirsan kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab ee maanta isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Baarsan Gooni ayaa iska soo dhiibay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona markii uu soo gaaray halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland. Kadibna waxaa la soo gaarsiiyey taliska ciidanka daraawiishta ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ee Shirkole, waxaana halkaasi aynu kula kulannay horjoogahan oo lagu magacaabo Sharmaake Cabdinaasir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida markaasi waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay inuu kasoo goosto Al-Shabaab.
Bismillah, magacayga saddexan waxaa waaye Sharmaake Cabdinaasir Axmed oo ka mid ahaa Al-Shabaab, qaybta waxaa u qaabilsanaa jugta culus. Marka waxaa kusoo fakaday Ilaahay subxaana watacaala marta hore iga soo bixiyey oo jid dheeraan soo maray, waa laisoo dhaweeyey, ciidamada Jubbaland ay soo dhaweeyey iyo kuwa federaalka, maasha Allah. Markaan arkay nimankaas dhibkooda iyo rafaadkooda inaa dadka ay u wadaan meel qofka mustaqbalkiisa iyo rajadiisa aytiinkiisa dambe meel u xun, markaan soo arkay Ilaahay wuu isoo fahansiiyey, aan kasoo tegey. Marka ummadda muslimiintana bisha Ramadaan fadligeeda waxaan ka codsanayaa inaa aniga wixii dambi aan geystay Ilaahay inuu ii cafiyo, dadka muslimiintana ayagana cafisaan ka dalbanaya. Marka si fiicana lii soo dhaweeyey. Marka dhibaatooyin badanaa dadka ay ku qabaan, wax oo faa'iido qof ku qabo ma laha. Marka waxaa ku baaqi lahaa in oo qofkii ku jiro oo barnaamijkaas ku jiro inuu iskaga soo tago, dadkiisa soo dhex galo.
Cabdinuur Mooge oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankiisa goobta hadal kooban ka soo jeediyey, waxaana uu fariin u diray dhallinyarada la qalday ee weli ku jira kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab ee la marin habaabiyey, waxaana uu sheegay.
Waxaa maanta marka Ilaahay fadligii noo yimid saaxiibkan Sharmaaka Cabdinaasir Oo in muddo ah la shaqaynaya kooxaha khawaarijta ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay. Sharmaako ilaa muddo 10 sano ah la shaqaynaya nimanka oo ka mid ahaa, oo weliba qeybaha saraakiisha ka mid ahaa sarsare ee qeybta la yidhaahdo jugta culus ay iyagu ula baxeen shacabka lagu dhibaateeyo. Sharmaaka wuxuu noo sheegay in shacabka Soomaaliyeed dhibaateyntiisa iyo dhibka ay ku hayaan nimankan iyo xasuuq ay ku hayaan markuu in badan soo eegtay, alxamdulilah maanta in uu fahmay in ay shacabka dhibaataynayaan, maadaama shacabka ay dhibaataynayaan marka isagana uu ka toobad keeno. Saad arkayseena wuxuu Ilaahay subxaana watacaala cafis weydiistay ummadda Soomaaliyeed ee macquul ay tahay wax badan oo isaga qeyb uu ka ahaa in lagu dhibaatayna uu cafis weydiistay. Waxaan rabaa marka in aan baaq raaciyo, baaqa oo ku wajahan kooxaha ee sharwadayaasha ee walaalkeen Sharmaaka uu nooga yimid. Waxaan leeyahay intay goori goor tahay Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeena, shacabkana cafis weydiista, ku soo laabta dadkiina. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed marnaba xalaal idin maaha inaad daadisaan.
Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale wiil yar oo dhallinyaro ah oo markaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni, kaas oo ka yimid deegaanka Kamsuuma. Waxaana maalmihii u dambeysay isa soo tiraya tirada kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab ee iska soo dhiibaya degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Kulan ku aadan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta qeybaha ciidamada oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa warbixintan soo socota inoo diyaariyey.
Hoolka dugsiga tababarka booliska ayaa la isugu keenay saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ay hormuud u yihiin taliyayaasha ciidamada. Ujeedka ugu weyn ee kulanka ayaa ahaa sidii warbixin looga dhagaysan lahaa guddi loo xil saaray isku dhacyada ciidamada qaar. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada oo matalaya garsoorka ciidamada qalabka sida ayaa taageeray tuduc ka mid ah soo jeedinta guddiga.
Hore waxaa jiri jiray bolisia militara ka sokow sarkaal heegana waxaa la dhihi jiray operativa ha la waco haddii dembi dhaco. Booliisku waxay dhihi jireen ha la waco official baketi, waa imaan jireen durbaba, ayagaa la wareegi jiray askariga xoogga dalka ama ciddii dhib gasha. Waa laga maarmaan in la sameeyo heegankii saraakiishii geli jirtay iyo ciidankii booliiska dableyda ahaa oo diyaar ah.
Taliyaha ciidamada booliska ayaa u kala qaaday laba arrin habka ciqaab marinta, waxuuna dul istaagay in uu hormuud u noqon doono sarreynta sharciga.
Marka waxaan rabaa inaan cayimo, waxna waa discipline, rigada ka soo dahda waa discipline, in madaxdaadu socda salaam weyse waa discipline, timahaagaa xun waa discipline, shaqadii waad ka maqnaato waa discipline laftigeedu. Laakiin amar diidda markay noqoto, noocay rabta ha noqoto, waa maxkamad waay, waa maxkamad waay. Boliis baan ahay markaa saarayso, military baan ahay markaa saarayso, iyo dunuubta kaloo la xiriira arrintaas. Waxaynu badanaa aynu isku laynayno waa wax maxkamad ah waay. Horta markaynu qaadanno innagu sharcigaan dhowrno. Anigu intaan ciidanka booliiska madaxda ka ahay, ninka amar diida ee ninka sarreeya ka diida, ama military ha noqdo ama boliis ha noqdo, ninkaas maxkamaddu ku tagaya. Maahayna discipline iyo ganaaxi midna maaha, ninkaas maxkamaddu ku tagaya waxay ahaataba.
Jenaraal Indhaqarshe, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa isna meesha ka saaray inaysan jirin ciidamo ka wada tirsan dowladda oo dirira, balse ay jirta marin habaabin kale.
Maalin dhaweyd su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi booliiska iyo militariga dagaal ka dhexeeya muxuu ka yahay? Waxaana militariga iyo booliiska Soomaaliya dagaal ka dhexeeya ma jiro, mabana jiri karo. Laakiin waxaa dhici kara laba askari oo midna booliis ka tirsan yahay, midna seriska inay isdiriraan. Micnaheedu maaha booliiska iyo militariga isdiriray, taas micnaheedu saas maaha. Dadka Soomaaliyeed ama dadka wariyaasha ee sheenana badankooda markay hadlayaan generation bay sameeyaan, waa laisku tuutaalay. Waxaa leeyahay ciidanka militariga Soomaalida shakhsi xun wuu ku jiraa militariga, booliiska militariga waa ku jiraa, booliiskuna wuu ku jiraa. Laakiin in laysku duuduubo oo la yidhahdo militarigaasaa sameeyey dhaawac bay keenaysaa. Qof kastoo kalena waa ka xumaanaya oo nadiifa oo isagu aan ku jirin. Booliiskuna waa nala mid, in yani ayada la wada siiyo wixii xumaana la wada siiyo ma qurxoon, laakiin waxaa fiican in individual laga dhigo.
Taliyaha ciidamada asluubta oo soo xiray kulankii maanta ayaa u sheegay saraakiisha ka kala timid qaybaha ciidamada in wixii xilligaani ka dambeeya loo daayo howlahaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan u gaar ahayn keliya arrimaha argagixisada.
Ninka yidhi, sarkaal buluusa yidhi waxaa tahay muxuu ahaa Askari dowladda hoose taas waxay ahayd inay Jenaraal Liibaan iyo Kornel Shuutan is salaamaan iyo Buulle, raggaas inuu ag tagay ahayd, ayagaa bari lahaa waxay tahay. Soo saas maaha. Nimankan marka aan shaqo u yeelno, nimankaasoo kale aanu keliya waxaa laga bartay hadda ayaa argagixisay inay xukumaan keliya, soo maaha? Bal hadda ciidamada dhexdooda ha la arko maxkamadda ciidamada qalabka sidaa inaysan ka shaqayn oo keliya argagixiso. Maxaa dhacay haddaynan dishibliinkeenna iyo dhowrideenna iyo dhexdeenna iyo iska warqabkeenna isxushmaynteenna hadday lunto, lama dagaalami karno. Muxuu ahaa cadowga dibadda lama dagaalami karno. Soo saas maaha.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Weli warka duhur ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyay weerar lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee ka howlgala dalka Maali, kuwa oo u dhashay dalka Nigeria. Maxamuud Cabdidiirshe ayaa soo koobaya.
Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa cambaareeyey weerar lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta ee ka howlgala dalka Maali kana soo jeeda waddanka Nigeria. Laba weerar oo xaddii ka dhacay Timbuktu iyo waqooyiga gobolka Kidal ee xiga dhinaca Algeria ayaa lagu dilay laba askari, waxaana lagu dhaawacay lix kale oo ka tirsan ciidamada ka soo jeeda wadamada Chad iyo Nigeria. Stephen Dujarric oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loo diray dalka Maali dalab ku aadan inay baaritaan ku sameeyaan dhacadaasi lagu dilay askarta, waxaanu ka tacsiyeeyey dhibaatada gaartay qoysaskay ka soo jeedeen askarta la dilay. Ilaa hadda lama aqoonsan kooxda falka ka dambeysay, balse waxaa la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Alqaacidada Galbeedka Afrika. Dalka Maaliya waxaa ka jiray qalalaase amni tan iyo sanadkii 2012-dii, markaas oo kooxo mucaarad ah ay isku dhaceen dowladda, taasi oo fursad siisay maleeshiyaadka xagjirka ah. Waxaana Qaramada Midoobay sanadkii 2013-dii usoo dirtay dalkaasi ciidamo nabad ilaalina, kuwaasi oo ka socda wadamada gobolka, balse tan iyo wakhtigaasi waxaa la dilay 120 ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Sanadkii 2015-tii xukuumadda Bamako iyo kooxaha mucaaradka ayaa gaaray heshiis nabadeed, hase ahaatee ilaa hadda lama helin xasilooni amni.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku eg warkii labada duhurnimo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka 20-ka bisha May sanada 2019-ka ay ahayd. Anigoo Raxmiis Jimcaale ee idiin waramayay, dhammaan aniga intagala qayb gashayba Ramadaan mubaarak.